Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan. Waa meesha hadda aan joogno ee kaamiradu ay hayso. Waa dhul maasha Allah meel taaga ku yaala, deegaan ah, magaalada dhexdeeda ah. Waad ujeedaan dhinacyada iyo yacni meesha oo dhan siday u dhisan tahay. Guryahaas villooyinka ah ayaa ku yaala. Wadooyin waaweyn oo heer sare ahna waa uu saaran yahay. Ku soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Huriwaa. Degmada Hurwaana wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Alcadaala. Si gaar ah meesha dhulkan uu ku yaallo waxaa la dhahaa ama uu ku dhow yahay suuqa Baabuur Raqiis. Waa wadada meydka markaad ama jidcadaha meydka jidka loo yaqaano markaa kasoo leexato ood usoo leexato dhankaas iyo qiblada ama waqooyi oo Baabuur Raqiis aad u leexatid ayuu booskani ku yaalaa. Waa meel istiraatiiji ah, jidad waaweyn leh, deegaan fiican leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo booskani ku fadhiyo. Walaalayaal, cabirka booskani waa 15 lagu dhuftay 15 ama kuundisho barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu ka yahay 15 mitir oo dherer ah, dhinaca kalena wuxuu u yahay 15 mitir sidoo kale oo ballac ah. Waa boos afartiisa gees ay siman tahay, waana cabir xoogaa yaro weyn oo macquul ah. Ilaa shan qol, lix qol waa laga dhisi karaa oo si fiican ah oo waasac ah. Ku soo dhowaada walaalayaal. Waa runtii boos macquul ah cabir ahaan, cabirkiisa ma yara. Xaafadda dhanna cabirkeeda waa 15 15, laakiin xaafaddan waxaa lagu jecel yahay jidadkeeda oo waaweyn. Sidoo kale qayb ka mid ah xaafadda waxay leedahay cabir ah 20 lagu dhufto 15. Jidadka xaafaddanna waa 20 20, jidadka qaar waaba 30. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 25,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta 25,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Waa idin soo dhoweyneynaa. Haddii aad booska ku qanacdid, qiimaha wixii macquul ah waa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala, waxbaa lagaa dhimayaa. Marka soo dhawaaw walaal, ha ismartiyeenin. Lambarada meesha qoran nagala soo xiriir. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay si hufan oo macaamil wanaagsan iyo qancin ay ku jirto ay idinkugu shaqeyso. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo booskani leeyahay, booskani waa boos heer sare ah, laba jidla ah. Laba jidlaha dadka qaar badan oo ka mid ah ay jecel yihiin, waana runtii boosaska noocyada ugu fiican. Wax kale oo kusii fiican yahana waa soo wadaa.
Marka laba waddo ayuu isku haystaa oo waddooyin macquul ah. Mid waaba aragtaan waddada weyn oo 30-ka mase 20-ka ah waa uu haystaa, waddadan kalena waddo kalena waa uu haystaa. Marka soo dhowaada, ha laga faa'iidaysto. Waa laba jidle. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jidadka dhanka ay ka maraan, waddo waxa ay ka martaa dhanka bari oo boosku waa bari ujeed. Wuxuu isku darsaday inuu laba jidle yahay, inuu waddooyin waaweyn haysto iyo inuu bari ujeed yahay. Waa saddex faa'iido oo boosaska inay kulansadaan ayna u badnayn. Marka ha laga faa'iidaysto. Jihada kale ama waddada kale dhinaca ay ka saaran tahay haddii aan ka hadlo, waxay waddada ay ka saaran tahay dhanka koonfureed. Sidaas ayuu boosku waxa uu ku yahay bari ujeed iyo koonfur ujeed, taasoo loola jeedo guriga laga dhiso in dhankii la rabo loo jeedin karo. Haddaa rabto dhanka bari ayaa waddada u jeedin kartaa, haddaa rabtidna dhanka koonfureed ayaa u jeedi kartaa. Weliba bari ujeedka ayuu kusii qurux badan yahay oo markaasi guriga hawadiisa iyo hooskiisa uu sii fiicnaanayaa. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga uu booskani leeyahay waa dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii Maxamed Siyaad Barre. Waa noocyadii 91-ka ka hor, dadka waxay u yaqaanaan Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumenti nadiif ah. Waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah si dhulka loo wareejiyo, haddii canshuuro iyo wixii lamid ay ahaa lahayd, way u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Waa boos xagga dukumentigana heer sare ah, noocii ugu fiicnaa ah, loogu jeclaa ah. Dukumentiyada oo hore waxay ku fiican yihiin, yacni kalsooni fiican ay dadka ku qabaan, isqabqabsigoodana waa uu yar yahay. Meeshan haddana waa meel magaalada dhexdeeda ah. Hadday u baahato geometry waa lagaa geenaya insha Allah. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad eriyadan, xaafadan ama degmooyinka kale gobolka Banaadir dhulku leedahay, nala soo xiriir, waa kuu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale dhul ama guri, waa kaaga helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartid, gambaleelkan aad furatid, adigoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan. Waa meesha hadda aan joogno ee kaamiradu ay hayso. Waa dhul maasha Allah meel taaga ku yaala, deegaan ah, magaalada dhexdeeda ah. Waad ujeedaan dhinacyada iyo yacni meesha oo dhan siday u dhisan tahay. Guryaha filooyinka ah ayaa ku yaala, wadooyin waaweyn oo heer sare ahna waa uu saaran yahay. Ku soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa ama Huriwaa. Degmada Hurwaana wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Alcadaala. Si gaar ah meesha dhulkan uu ku yaallo waxaa la dhahaa ama uu ku dhow yahay suuqa Baabuur Raqiis.
Waa waddada meydka markaad ama jidcadaha meydka jidka loo yaqaano, markaa ka soo leexato ood u soo leexato dhankaas iyo qiblada ama waqooyi oo baawarqiis aad u leexatid ayuu booskani ku yaalaa. Waa meel istiraatiiji ah, jidad waaweyn leh, deegaan fiican leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo booskani ku fadhiyo. Walaalayaal, cabirka booskani waa 15 lagu dhuftay 15 ama kuundisho barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna wuxuu ka yahay 15 mitir oo dherer ah, dhinaca kalena wuxuu u yahay 15 mitir sidoo kale oo ballac ah. Waa boos afartiisa gees ay siman tahay, waana cabir xoogaa yaro weyn oo macquul ah. Ilaa shan qol, lix qol waa laga dhisi karaa oo si fiican ah oo waasac ah. Ku soo dhawaada walaalayaal, waa runtii boos macquul ah cabir ahaan, cabirkiisa ma yara. Xaafadda dhanna cabirkeeda waa 15 15, laakiin xaafaddan waxaa lagu jecel yahay jidadkeeda oo waaweyn. Sidoo kale qayb ka mid ah xaafadda waxay leedahay cabir ah 20 lagu dhufto 15. Jidadka xaafaddanna waa 20 20, jidadka qaar waaba 30. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 25,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta 25,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Waa idin soo dhaweyneynaa. Haddii aad booska ku qanacdid, qiimaha wixii macquul ah waa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala, waxbaa lagaa dhimayaa. Marka soo dhawaa walaal, ha ismartiyeenin, lambarada meesha qoran nagala soo xiriir. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay si hufan oo macaamil wanaagsan iyo qancin ay ku jirto ay idinkugu shaqeyso. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo booskani leeyahay, booskani waa boos heer sare ah, laba jidla ah. Laba jidlaha dadka qaar badan oo ka mid ah ay jecel yihiin, waana runtii boosaska noocyada ugu fiican. Wax kale oo ku sii fiican yahana waa soo wadaa. Marka laba wado ayuu isku haystaa oo wadooyin macquul ah. Mid waaba aragtaan waddada weyn oo 30-ka mase 20-ka ah waa uu haystaa, wadadan kalena wado kalena waa uu haystaa. Marka soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto. Waa laba jidle. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jidadka dhanka ay ka maraan, waddo waxa ay ka martaa dhanka bari oo boosku waa bari ujeed. Wuxuu isku darsaday inuu laba jidle yahay, inuu waddooyin waaweyn haysto iyo inuu bari ujeed yahay. Waa saddex faa'iido oo boosaska inay kulansadaan ayna u badnayn. Marka ha laga faa'iidaysto. Jihada kale ama waddada kale dhinaca ay ka saaran tahay haddii aan ka hadlo, waxay waddada ay ka saaran tahay dhanka koonfureed. Sidaas ayuu boosku waxa uu ku yahay bari ujeed iyo koonfur ujeed, taasoo loola jeedo guriga laga dhiso in dhankii la rabo loo jeedin karo. Haddaa rabto dhanka bari ayaa waddada u jeedin kartaa, haddaa rabtidna dhanka koonfureed ayaa u jeedi kartaa. Weliba bari ujeedka ayuu ku sii qurux badan yahay oo markaasi guriga hawadiisa iyo hooskiisa uu sii fiicnaanayaa. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga uu booskani leeyahay waa dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii Maxamed Siyaad Barre. Waa noocyadii 91-ka ka hor, dadka waxay u yaqaanaan Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumenti nadiif ah. Waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid Iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah si dhulka loo wareejiyo, haddii canshuuro iyo wixii la mid ay ahaa lahayd, way u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Waa boos xagga dukumentigana heer sare ah, noocii ugu fiicnaa ah, loogu jeclaa ah. Dukumentiyada oo hore waxay ku fiican yihiin, yacni kalsooni fiican ay dadka ku qabaan, isqabqabsigoodana waa uu yar yahay. Meeshan haddana waa meel magaalada dhexdeeda ah. Hadday u baahato geometry waa lagaa geenaya insha Allah. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad eriyadan, xaafadan ama degmooyinka kale gobolka Banaadir dhulku leedahay, nala soo xiriir, waa kuu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale dhul ama guri, waa kaaga helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartid, gambaleelkan aad furatid, adigoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.